Filaysay arrinta Bariga Dhexe in xoogaa dib u dhac uu ku dhaco, inkastoo dib usoo kasoo laba kaclayn doonto, laakiin haddana sidii hore dardarkii hore inaysan Iiraan ku soco doonin, maadaama hogaamiye weyn uu ka baxay, hogaamiyaal kalena saas mararka qaarkood duqeymo looga dilay Iiraan. Marka Iiraanta shalay la yaqaana inaysan noqonin ayay u badan tahay. Ibraahim Ra'iisi, Ilaahay u naxariisto, 1960kii ayuu ku dhashay magaalada Mashhad wadanka Iiraan, oo ah magaalada labaad ugu weyn wadanka Iiraan. Muddo dheer ayuu ku jiray nidaamka kacdoonka islaamiga ee Iiraan, kadibna garsoorka ayuu dhankaas goonida ah ayuu ku jiray. Waxaa lagu eedeeyaa reer galbeedkuna dhahaan inuu xilligii garsoorka ku jiray ku dhowaad 5000 oo qof oo maxkamadaha Iiraan ay xukumeen inuu gacantiisa mariyey. Marka waa nin ay aad Ayatullah Cali Khamenei iyo xisbiga wadankaasi ka taliyay aad dadka mayalka adag lana sugayay in uu bedelo Ayatullah Cali Khumeyni. Marka qadartii Alle ayaa ku timid, wax badanna waad ka bedeli doontaa gobolka Bariga Dhexe.
Waxaa leeyahay Ibrahim Ra'iisi wuxuu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha sare ee Ayatollah Al Khumeyni. Markaad eegto in geeridaasi saameynta ay ku yeelan karto dhanka diblomaasiyad ahaan iyo weliba guud ahaan siyaasadda Iiraan, maxay noqon kartaa?
Runtii saameyn xoog leh bay ku yeelanaysaa. Kow, waxay bedeleysaa frameworkii Bariga Dhexe, maxaa yeelay Iiraan waxay dagaal kula jirtay wadanka Israa'iil oo Soomaalimihii u dambeeyey dagaalo oo xagga hawada ah ahayd. Sidoo kale waxay saameynaysaa saaxiibadii yacni hogaamiyahan uu ku lahaa Bariga Dhexe, sida dagaaladii ka socday Yeman, dagaaladii ka socday Syria. Way saameynaysaa, maxaa yeelay qof hogaamiye ah markuu dhinto mudday qaadanaysaa in qof kale bedelkiisa la helo. Marka saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa Bariga Dhexe, laakiin saameyntaasi ma ahan wax maanta la dareemi karo. Waa 5ta bilood ama 4ta bilood oo soo socda ayaa la fahmi karaa hogaamiyahani meeshuu kaga jiray saameynta yacni wadanka Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe.
Markaad eegto Iiraan, waxaad moodaa in sanadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin sarsare inay ka geeriyoonayeen. Waxaa ka mid ahaa Qaasim Suleymaani iyo sidoo kale mas-uul kaleeto oo gudaha Iiraan iraade Syria lagu duqeeyey. Markaad fiiriso dhimashada hogaamiyaasha sarsare Iiraan iyo weliba siyaasadda Israa'iil oo inta badan la leeyahay xataa shakiga ku jirta diyaaradda laftigeeda in ay qayb ka tahay, markii xoogahaas aad fiiriso.
Runtii waa mahadsanta, Cabdicasiis. Diyaaradda haddii aan wax yar ka niraahno, inkastoo hadda dowlad gaara oo sheegatay mas-uuliyadda aysan jirin, haddana ra'yul caamka waxay sheegayaan inuu diyaaraddu ahayd diyaarad duug ah, diyaaradaha helicopterada ee xilliyadii hore la sameeyey inay ahayd. Marka waana khataray ahayd, yacni dadka securityga madaxweynaha la rabay inay ka jeegareeyaan, inkastoo wax xagga qoran ay yihiin wax muddo soo soconaya, laakiin haddana diyaaradda ugu badan inay tahay diyaarad duug ah. Sababta keentay inuu diyaaraddaas raaco madaxweynaha ilaa hadda waxyaabaha baaritaanka lagu sameynayo laga rabo baaritaanka jawaabahaas inay warbaahinta ugu bixiyaan. Marka Israa'iil waa ku faraxsan tahay marka si loo fiiriyo, maxaa yeelay cadowgeeda inuu jabo waxaa waaye adiga guushaada waaye, maadaama ninkan uu ahaa nin mayal adag oo dagaalada Bariga Dhexe oo dhan holcinayay oo dagaalada Israa'iil Xamaas iyo taageerayay. Hadduu khadkaasi ka baxay, muddo way hurdaysaa Israa'iil.
Markaan eegno hadda waxaa bedelayo in Maxamed Muqbar, asigana maxaan ka naqaanaa?
Maxamed Muqbar waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan wadanka Iiraan, dadka aadka ugu dhow madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi, waana nin yacni mayalka adag. Iiraan waxaa ka taliya hogaamiye diini ah, marka wuxuu leeyahay shuuro. Marka shuuradaas inta badan laga soo xulaa. Doorashooyinka ka dhacana waa doorasho inta badan qofka kusoo baxay lasii ogyahay. Marka inuu madaxweynahani si kumeel gaar ah rasmi noqon doono waa wax waqti qaadanaya, laakiin sida la rajeynayo Maxamed Muqbe, ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka, waa nin mayal adag oo la mid ah Ibraahim Ra'iisi.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii Dunida iyo Soomaaliya oo maanta aan kusoo qaadan intiisa badan wararka laga diiwaangelinayo shilka diyaaradeed ee Axaddii ka dhacay dalka Iiraan, gaar ahaan gobolka Azerbaijan koonfurtiisa, islamarkaana madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Ra'iisi uu ku geeriyooday shilkaasi diyaaradeed. Barnaamijka waxaa
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.